Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal hadda kusoo dhawaada hadalku waa runkamarayste waxoogaa maxaadira ah. Okay, maanta waxaynu arkaynay laba shir ayaa u waaweynaa wararkii soo dhacayay horyaalkooda. Labadaasi shir waxay ahaayeen odayaal meel iskugu yimi oo ka koobnaa odayaasha Habar Jeclo iyo odayaasha Habar Awal iyo labadii xusbi ee Kulmiye iyo Kaah oo shiray. Haddaba anigu sidaad wada ogtihiin gaadhigaygaana isku wada, ra'yigaygana waan ka dhiibtaa, xagga loo badan yahayna weligayba waan ka leexdaa oo waxaan ahay gooni socod. Okay, odayaasha haddaan ku horeeyo to odayaasha, anigu eedda waxaan saarayaa odayaasha Habar Awal. Halkaa odayaashu kaftan bay isku tuurtuureen, dabcan wax xumaanahiina ma jiraan, laakiin xoogaa kaftana oo runta ka turjumaya ayaa laysku tuurtuuray. Noo qosla oo Habar Awalayna soo dhaweeyo oo weji xidhxidhan iyo waxbay sheegeen odayaasha Habar Jeclo. Odayaasha Habar Awal waxaan leeyahay ilma adeerayaan, marka laga hadlayo arrimihii Ceel Afweyn iyo guddidii Ceel Afweyn iyo gorfaynihii Ceel Afweyn, tafaasiilo masiiri ah ayaa halkaasi aad dee laydinku siiyey oo waa hesheen sirtaa, nasiib wanaag. Laakiin kafalcelinteedu maaha hadal iyo in la yidhaahdo makararaysaayey annaga reer hebel baa naga codeeyey. Odayaasha Habar Jeclana waxaan leenahay maaha inay sheekada u dhigaan inay keliya ama guddidii Ceelaf Weynba dee beesha Abweynba haddaanan isku wada qaadin, dhinac marka laga eegana aan isku wada qaado. Shirku hala shiro oo beel kastaa way shiri kartaa, xaq bay u leedahay beel kastaa inay shirto, laakiin arrimihii laga shiray ayaa waxaa ku jiray waxyaabo halis ku ah jiritaanka beesha Subeer Awal dhul ahaanteeda iyo sideedaba jiritaanka beesha Subeer Awal waxyaabo faragelinaya ayaa ku jiray. Shirkaa waxaa lagu gorfaystay shirarka Ceel Afweyn beesha Subeer Awal kow in laga codeeyo, taasi waa okay weeye, wax dhiba male. Waxaa xusbiyada loo samaystay, waxaa loo samaystay in la tartamo, waa in la kala codeeyo, hadba ciddii xulufo noqon kartaana noqon karta, taa eed kuma leh Habar Jeclo. Sideedabana waa inay fahmaan tolkay Subeer Awal. Okay, qofku maalin kasta cidduu taageersay ama meeshuu dantiisa qaarka ayuu codeynayaa, taasi dembi cid lagala xisaabtami karo ama cid la odhan karo waadna xumayseen ma aha. Iska ilow taas, kaga kaalaya harkii doorashada. Maxaa kuusoo hadhay? Arrimaha kale doorasho shirka Ceel Afweyn ku duugnaa waxaa ka mid a in beeshan Subeer Awal lagu habsado oo ma garanaysaa beela isa soo kaashaday ay dhulkeeda kusoo duulaan. Kaasi waa qodob aada halis ugu ah beesha Subeer Awal. Ma ka digtoonaatay? Maxay ka gashay? Maxaan dhahday, dee maxay ka go'aansatay? Mid kale waxaan u sheegayaa walaalahayga Subeer Awal, haddaba joogina shirkii Ceel Afweyn oo yaanu ahaanin leeb idinku taagan. Dee idinkuba shira, beel bay ahayd danaheeda ka shirtay, beelo kalena la shirtay, mustaqbal iyo go'aamaa meesha lagu kala qaatay. Waxyaabihii halkaa ma garanaysa ayay ka fulay waxaa kow ka ah soo bixidda xusbiga Kaah oo ahaa mid lasii qorsheeyey, iyo dee doorashadii madaxweyne Ciro oo ahaa mid lasii qorsheeyey. Okay, taasina doorashay ahayd oo iyaduna wax dhiba male, oo shayguba hadduu doorasho ahaa already wax dhiba male ama uu kuraasba ahaa. Laakiin arrimaha masiiriga ah ee shirarkaas lagaga dhawaajiyey maxaad kaga gaashaamateen Subeer Awalow? Sida ku habsashada dhulkiina, maxaan idhahdaye, iyo in laydinku magaranaysaye ataagareeyo meeqaamkiina sare oo laysu kiin gaashaanbuuraysto. Taasi waa arrin halis idinku ah walaalayaal. Doorasho iyo hebel baa la doortay iyo waxaas macno male. Shalayna mid baa la doortay, birrina mid baa la dooran karaa. Waan garta anuu taa intaasaan kaga gudbayaa. Odayaasha Habar Awalo waxaan leeyahay, de hadduu reer shiray dee idinkuba shira oo shiriya reerkiinoo cududda waxaad tihiin Somaliland. Shira oo ku shira dooxa Agamsaha, ama ku shira ka Dacar Budhuq, ama ku shira ka maxaan idhahdaye Buurta Sheekhii Qabow dusheedaba ku shira, meel alla meeshaa doontaan kaga shira dhulkiinaa qabowo ee tirada badan, ee meel kulul leh, ee meel qabow leh, ee meel dhexdhexaada leh, ee dhul oogaa leh, ee buuraley leh. Ilaahay idin ballaadhiyey, cududiinana arka, iskana daaya hadalhaynta shirkii Ceel Afweyn. Already tafaasiishiisa waa hesheen, qodobada khatarta idinku ahaa ee halkaas laydinku dee soo maleegayna waa ogaateen.
Marka qosolka qayaxan iska jira, walaalayaal. Eeg, qosol beena feel wada qayaxantii in arrinta doorasho un lagu soo koobo, ditaa caqligiina lagu caayaya. Okay, xagga siyaasadda haddaan usoo noqdo, labada xusbi ee shiray ee Kulmiye iyo Kaah, labada xusbi horta waxay kala joogaan laba mowqif oo aad u kala fog. Labadaa mowqif anigu waxaan isweydiinayaa, ma xusbiga Kulmiye ayaa kulmiyenimadiisii ka tegay oo ku biiray siyaasadda malooliga ah, mise Kaah iyo Xumba Weyne ayaa ka tegay siyaasaddii malooliga ahayd oo kusoo biiray caadigii iyo siyaasaddii bani aadamku lahaa ee dee ma garanaysaa lagu dhaqmi jiray dalkiiyo dadka lagu dhaqi jiray? Sidee ayay u dhaqi karaan xisbi gacanyare u ah dowladda oo isagoo fadhiya boos macaarid muxaafid matalaya oo dowladda kuraas ku leh oo 30% ku leh, iyo xusbi macaarid tamaaman ah oo Kulmiye ahay? Seeba u shiri karaan? Qodobadii kasoo baxaysa idinku ma aragteen? Anigu weli maan aragay. Aad baan idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq. Dhallinyarada iyo waayeelka Subeerwal iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo cid kastoo beesha ku abtirsatana waxa aan ku waaninayaa, walaalayaal, waxay beeluhu qabsadeen, ciddii Ceel Afweyn ku shirtay iyo ciddii ku shirtay, maxaan idhahdaa, ayay Daalo iyo kuwii ku shiray iska dhaafo oo dee idinkuba Ceel Sheekh ku shira ama Wagar ku shira ama maxaan idhahdaa meeshaa doontaan ku shira oo haddaad doonto Qoytaba ku shira oo maxaan idhahdaa idinkuba shira oo wax go'aansada. Soo maaha? Adigu go'aan yeelo oo dhinac u wada tukoo dadkaaga jehee, sidaas unbaad cid walba kaga arsan doontaa. Nin shiraysi shirkiisa ayaa lagu mashquulin. Wabilaahi towfiiq. Waa marwadii oo idin salaamaysa, mustaqbalkana isu diyaarinaysa inay noqoto guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland. Waa Marwo Miski ama Runyaraad ama Been Masheegto, saad u taqaanaan. Magac laba miskiin maaha, walaalo. Maxaa aniga waxaan kuri hooyadayna dee Qaluul baa ii bixisay, aabahayna Kaltuun Laylo ii bixiyey, intaasoo magacba waan leeyahay. Waraad baan idiin salaamaya.